Golaha waa salaam.
Xildhibaan, raalli ahow inaan correction yar oo
Iga sugtay ahaydo markaan dhammaysta aad hawsha.
Fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo uu shir gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland waxay kaga doodeen xeerka macdanta. Xildhibaanada ayaa ka hadlay muhiimadda uu xeerkan uu leeyahay. Qaarkood waxay soo jeediyeen in xeerkan laga baaraandego, islamarkaasina si qoto dheer xeerkani loo eego. Waxaana xildhibaanadii saaka ka qayb qaatay doodaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu ma arkayo xeerkiisa ay goola gaadhay xeerkan inuu yahay muu bislaanin. Waxay ahayd anoo ixtiraamaya guddoomiyaha guddiga khayraadka in guddi hoosaadkaa u xil saarnay aad wax badan uga eega. Anu waxaan isleeyahay markaan la biseel goola nuuga standardka marka in sharci lagu eego xeerkani hadda uu maray ma aha xeer intaynu baasgarayno ama goolo kaga doonno aynu sii dayn karayno. Waa xeer nidaamiye wasaaradeed ayaa structurekiisu hadda u dhigay. Hordhiciisoo keliya hadda waxaa lagu bilaabaya awoodda wasiirka, awoodda wasaaradda, si xildhibaanadu ay sheegayeen. Qodobada ugu horeeya ayay ka hadlaya. Waxaa iyaduna qayb ka ah dadka deegaanada macdanaha laga helo xuquuqaba kuma lahaba. Haddaa iminka laga helo Dila ama laga helo Baki ama laga helo Caynaba ama laga helo Ceelafweyn ama laga helaba Sanaag, si guud dadka deegaanku number nooceeyaba ka yeelanaya waxaa meeshooda laga helo. Haddii waxaa yaalla Sanaag inta lasoo qaado dheemanteeda iyo macdanteeda Hargeysa lagu qaybsado, oy Sanaag ka cosbital weydo, oy ka maxay tahay waddo weydo, oy ka iskuul weydo, oo deegaanadaasi xuquuqda ay macdanta Ilaahay siiyey saami nafta ay ka heli waayaan, waxaan arkayaa inay caqabad weyn ay ku noqonayso. Iminka waxaa ku qoran qofka rusqadda qaadanaya. Dee sharcigu ma dhigaya in qof rusqad la siiyo. Sharcigu wuxuu dhigaya institution legal personality leh oo marka rusqadda institutionkaasi helo waajibaad saarmayo, hadduu waajibaadka ka soo bixi waayona cuqubaad ka dhalanayaan, cuqubaadkuna ay ka qayb tahay in rusqadaha lagala noqo. Markaa qof rusqad shaksiyadiisa la siiyo dee ma jirto. Waxa legal personality-ga leh ama legal entity-ga leh waa institution. Qof daasa qoran. Waxaa ku qoran iminka qodobka 24aad aasaasidda guddidaa ku qoran, guddi heer qarana. Guddi heer qarana dee madaxweyne qaran baa magacaabi kara, wasiir baa lagu leeyahay uu magacaabaya una kala diray. Guddida waa in madaxweynuhu magacaabaa, golahan la hor keenaa, weliba ay ku jiraan guddida shanta qof ee wasiirku leeyahay waa magacaabaya, xitaa kuma dirin guddidii khayraadka golaha oo accountability-gii guud ee la xisaabtanka hay'adaha dawligaas kale. Awood khayraadxada oo aanu wasiirkuuna yeesha ahayn ayaa waxaa ku qoran xuquuqaad fara badan oo laga daadafeeyey dadka deegaanada macdanta laga helaya. Markaa dalkeenu saddex baaxadoodoo waaweyn ayay bulshadu ka heshaa dhaqaalaheedu ay ku tirseen. Midi berrigu ahaa oo berriga wixii ay xooluhu daaqaan oo xooluhu kow ka ahaayeen baynu dhoofin jirta. Waxna waxaa baddaa ku jira ee kalluun leh ee khayraad kala duwan leh, waxna waxaa buuraha ku jira ee dahabkii macdanta imika aynu ka hadlanaa.
Oo qodobada 106 Maxamed Abiib ka hadlay in laga saaro xeerka seconded. Qodobka 117 isaga lafdiisa si ballaadhan buu uga hadlay, laakiinse wuu ku jiraa, guddiduna way soo jeediyeen. Waxaan filayaa qodobkaa inaanu aad u akhriyin Maxamed Abiib soo jeedinta guddida, oo sida uu doonayo ayay u dhigeen guddiduna. Halkaasina waxaan jecelahay inay isla sax tahay oo ay ku jirto soo jeedintiisu ta guddidana. Qodobka 108 isna inuu meesha ka baxo waa run, waa xaqiiqa in la yidhaahdo haddeer baa baadhitaan la samaynayaayo markaa ama golaha wasiirada ama wasiirku uu guddi magacaabo. Waynu leenahay institutionno baadhitaan baynu leenahay, guddigii dabagalkaa jiray iyo korjoogtayntii golaha oo mudanayaashu mar walba diyaar yihiin degaamadii ay ka soo jeedaan, degmooyinkii iyo gobolladii, bulshadana ay ku matelaan baahi kasta oo bulshadu leedahayna ay dabcan matalaan, ka warbixin karaan, ka warrami karaan, wax ka qaban karaan, mushkiladooda xallili karaan, soo jeedima samayn karaan, bulshada iyo dowladdana isfahansiin karaan. Ay qaanuunka iyo xeerarka inoo yaalla iyo bulshadana ay mudanayaasha waajib saaranba tahay inay hadday nabad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday shuruuc tahay, hadday isfahan darro tahay, ay kolley waajib ina saaran tahay, bulshadana aynu toos ayadna ugu matalo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.